Rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweenayda Nebi Luud uu qabayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maaragtaana khaa'inad ahayd. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Labadan nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen. Gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin ay tiri rag baa soo hoydeen, soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisi bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay ku yimaadeen, noo soo saar baa lagu yidhi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waaye Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii laleeyahay soo saar, ka warrama, oo haddana nebiya. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Lana Nebi Luud degaankiibuu deganaa maaha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddii aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa, sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi. Waxa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad aqoon buu yidhi, martida qadarkayga miyaanad garanayn? Nin caaqila oo caqli leh oo wax fahmaya oo la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay. Anigana gabdhaha Ilaahay i siiye, gabdhahayga guur xalaala intuu nii guuriyo, iyaka ayaa waxa loogu talagalay ula kaalay waxna nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waaye. Hal mar keliya malagii u soo xigay baa fadhiisay oo ku yidhi yaa Luud, fadhiiso. Annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeen nooga baqaysana ayakaaban u soconnaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subax. Saacadda aan haysannaba in adduunka laga qabto, la baabiyo, la tirtiro, waaba salaada fajar, waagu markuu baryo. Subxuna kii dhawaa miyuunan ahayn? Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay raguna iyo iridda Nebi Luut u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisa iyo agtiisa saa ugu dhooban yihiin. Isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu tagaayo uu iska sasabaa. Markaasa subaxu ka dhow muunan ahayn. Waxaa lagu yidhi iridii bay hor fadhiyaan, soo ma ahayn? Haa, halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax. Laakiin islaantaadu kuma jirtay, ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacadan ay la socotaa baa lagu yidhi, qowma daalimiinkan ay la socotaa, laanna nidaamka qoomkan ay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeena islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii la yimid haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay, ogow. Nebi islaamku qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay haweenaydaada kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yiri. Iyadu jamaacaddan dibadda joogta la halaagaya, la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yiri, leanna gaaladay hoosta kala socota weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahay, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahay, dhaqanka iyagu ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay, dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay, ogow. Lidaalika qof alliyo qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisii islaamka quursada, kuwa umu qiyaamaha ka mid noqon, ogaada. Iridii Ayaka fadhiya marka albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kale ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay, ay leedahay raggii ku leedahay, war waa laga baxay aqalkiina, soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey, iyadii kama soo dhaqaaqin khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baa baabkiisa la soo baxay baa layidhi, oo sidaa ku yidhi: fatamasnaa acyunahum. Waa ka Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii baa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horreysaa layidhi, indhabeel. Wixii meesha u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaa? Saasay iskugu wareegeen. Bal sidaas hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii wuu gooyey, dhulkii dhannaa buu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoodii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halkan la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata, welibana dhagax shidmaysa oo lacays ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhanaayeen. Qawmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay wax kale maaha, ganacsiga ayay maaragtaan qish iyo khiyaano ayay dadka maaragtaan kula baayac mushtaraynayeen. Hadday wax iibinayaanna si saxa oo hufan ugama iibinay, hadday wax iibsanayaanna mar walba si saxa waxba kuma iibsanayn baa layidhi. Nuqsaantaas shirkiga waxaa u dheeraa baa layidhi, dembiga shirkiga u dheeraa wuxuu ahaa dembigaas inay bani aadamkana ay khiyaamaan. Ilaahayna way khiyaameeyeenoo ina shirka la dulmun cadiim. Maadaama mushrikiin ay ahaayeenoo shajageed iyo kayn iyo dhir, dhagax iyo qoryo ay caabudayeen ayaa layidhi kuwaas wa ina asxaaba alaykati la daalimiin baa Ilaahay yidhi. Shirkiga waxaa weliba iyakana u dheeraabaa layidhi ganacsiga. Markay wax ganacsanayaan si daacada oo hufan oo cadaalad iyo ammaano ku salaysan kumay ganacsanayne, khiyaanay ku ganacsanayeen, khiyaano khawana bay haayeen. Deedna Ilaahay hal mar keliya Ilaahay iyakana adduunka uu ka qabtay. Haddana qowmu Luud waad ogtihiin sida loo halaagay. Maxaa lagu halaagay iyakana? Waxaa lagu halaagay ficilkaasay adduunka la yimaadeen, inay raggu maaragtaan ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen. Waxay u bishaareeyeen Nebi Ibraahim inay maaragtaan Haajara ama Saara, haa, Saara inay wiil u dhalayso, wiil la yidhahda magaciisa Yacquub, wa min waraa, wiil la yidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiga loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa martiqaadku aad u jeclaa baa layidhoo khasaa'isha cajiibkee Nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi, weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsaduu la cunteeyo mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo martiya ayuu u maleeyey bashar. Xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay maaragtaan xaniin ayuu uga soo dhigo uu la yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi, maalakum, maxaad la cuni laadihiin buu ku yidhi cunnada oo ay gacmihiinu la laaban yihiin, gacmihiina aad la duubateen. Markaasuu ku yidhahdeen, annaku ma nihin bashare, annaku waxaa nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay, adigana bishaaraan kuu sidnaa, bishaaro oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan waxaa ku dhalan doona wiil magaciisa la yidhahda Isxaaq. Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Intuba waa wada nebiye weeyaan. Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer Bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay ka soo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu alambiyaa, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka farcameen Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Hadduu Aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abulambiyaa. Haajarna waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam, wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura Shaam. Xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalam waa kii lahaa: anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, Ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga. Hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama ii dhalaysay waxay aragtay buu nebigu yidhi iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taallay Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaaray baa layidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorrada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka Ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbeddel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya, dabkii waxbaa habeenkaa waa u shidmi waayey. Qolo walba waxay caabudaysaa habeenka isbeddel baa laga dareemay.